Xubno ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiintii odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa sheegay in gebi ahaanba ay ka baxeen doorashada ka socota Soomaaliya, waxayna u sababayeen arrinkaasi in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu afduubtay maamulka doorashada xildhibaanada ee gobolada waqooyi. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka baxeen doorashada ka socota Soomaaliya, iyagoona codsaday in beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay soo farageliyaan arrinkan.
Dhammaantay waxaannu halkan u nimi inaannu u sheegno, u caddayno ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo daneeyayaasha doorashada Soomaaliya. Guddidii doorashooyinka ee heer maamul goboleedna waxba kama oga marka laga reebo inanka guddoomiyaha. Waxaan leenahay, aanu u caddaynaynaa cid walba doorashadii inaannu faraha kala baxnay, inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku gedaaman waa ayaandaro inaannu golo wasiirrahay la shaqaynayn, inaannu qaab hannaan dawladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn.
Waxaa laga soo sameeyey odayaasheedii iyo suldaanadeedii. Waxaa laga soo qoray meesha la idhaahdo, maxay haydaane, Villa Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo qoray. Warqad baa la soo gudbiyey, halkaasaa la keenay. Waxaa la yidhi dadkaa samee. Dabeedna waa la sawiray, waa la jargareeyey, waa la dooranay, waa doorashay galayaan bali. Wax alla wax beeshu ka og tahay iyo waxaanan waan ka ogahay midna ma jiro. Waxaan u aragnaa, niman yahow, Soomaalidu waxay tidhahdaa waxay arki jiray, wixii la arki jiray, wixii la arki jiray baa lagaga jawaabaa. Waxaan la arki jirana subxaanallah baa la yidhaha. Waxaan leenahay arrin subxaanallah baan leenahay.
Wax weyn baa khaldan in la saxana u baahan. Hadday sidaa ku sii socotana waxay keenaysaa waxaan hadhow lasoo laga kaban karin bay keenaysaa arrintaas. Waxa weeye waxaan beelaa iska leh, ummad baa iska leh, waa ummaddii iska lahayd in faraha looga qaado.
Guddi doorasho oo noo jira ma jiro marka laga sheego wiil yar oo kamaradiisa iyo shaambadiisa jeebka ku jirta mooyaane, ma jirto guddi doorasho oo noo jira. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa inay waxaa ka socdaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ee doorashada reer waqooyi lagu magacaabaya inay boob iyo caddaana tahay oo aan geed loogu soo gaban.
Dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqaddas tahay, in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro, waxa weeyaan dadka reer Muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi.
Mas-uuliyaddaas intii Xamar taallay cabasho xoog leh ayaa ka jirta ee adigu aad madaxda u ahayd ayaa ka jirta, oo wiilal yaryari kala baxeen gacanta maamulka doorashada kuraasta beelihii iska lahaa. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad doorashada ku soo celiso sharciga iyo sida nidaamku yahay, inaad ku soo celiso, mas-uuliyaddaada qaadato, dadka saamaynta aan macquulka ahayn kugu leh ee haddana wax qarribaya aad ka joojiso doorashada.
Oon ra-iisul wasaaraha baaq ugu jeedinayaa habraaci ay 7da cisho u fadhiyeen inaan la baalmarin, ay ku soo noqdaan habraaci, awooddii salaadiintana ay gacantooda ku soo celiyaan, doorashadii cadaaladii looga fadhiyeyna ay ku soo noqoto. Kuraasta hadda taala meel lagu guddiga lagu soo magacaabay inaan ogeyn, cid magacaawday aanan ogeyn, cid ay yihiin mararka qaar aynaan ogeyn, ha lagu soo celiyo habraacii 7da cisho a u fadhideen. Waa mahadsantii.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa faray in gebi ahaanba la joojiyo kuraasta la shaaciyay in la qabanayo doorashadooda.
Ku soo gunaanadaya anigoon war badan sheegaynin, doorashada lagu dhawaaqay hadda ee la sheegayo in la qabanayo, waxaan u soo jeedinayaa prime ministerka iyo xafiiska dadka ka shaqaynaya arrintaas inay joojiyaan oo dib loo dhigo. Intaasaan odhanaya. Aad iyo aad baad mahadsantihi.